Halkan waxaan kala hadlayaa ama fariin uga dirayaa beesha Habar Jeclo. Waxa nin ay ku dileen beesha la yidhaahdo Warsangeli Dhuxulayste, anoo aan ku fogaanayn, waa Rabadaane, ayaa waxay isku doonteen beeshii Habar Jecle loo odhan jiray. Siiba waxay isku duunteen reerka Ruushka loo yaqaano ama Jaynaha ama Hindoo Jaynaha loo yaqaano ee Biciide Yoonis ayay isku doonteen. Weliba Biciida iskuma jiree, walle oo bille oo tolle, waxay isku doonteen Iidlayaal, reer Iidle oo aan laga biraysan. Reer Iidle aan idiin sharaxo. Warsangeliyow, soo dhowaada. Si wacan bay isu garanaysaan. Warsangeli Dhuxulaystow, reer Iidle ku bari maayo, waan ogahay oo nin Biciide Yoonisa oo reer Iidle abaa ku disheen, oo weliba idinku aad dhasheen inan gubeednimo halkaa ka gaadheen ayaa ku disheen, oo reer Laasqoray ah oo ahaa ragga badda badmareennada abaa ku disheen meeshii oo idinku dhasheen baa disheen oo keligii idinla joogay. Haddaba reer Iidle waa nimanka 258 58-ka kilomitir ee isku weerka adega, ilaa iyo Gawsa Weyne, ilaa iyo xagga Ceelafweyn dhinaca Awsaar, ilaa iyo maxaan idhaahayey Garadag. Waa nimanka 18,000 oo hal meel kaadhka ka qaata laga helo reer Iidle. Waana 18-ka haamood ee jilib ee Biciide, waa jilib ka mid ah 11-ka reer Iidlaa la yidhaahdaa. Way suma dhiibato, Faarax Biciiday ka mid yihiin. Waaya, reer Iidle waa nimanka iminka nin baa laga dili. Ilaa aroorta aan dhowrno. Dhuxulaysta wuu garanayaa Warsangeli Dhuxulaysta. Isaaq iyo bada aanu jeedin iyo ayay isku rarayaan. Kufurtu bilaahi, been baan idiin sheegay. Hadday 11-ka reer Iidle ka dhammaadaan, intaan Biciide la gaadhin, Muuse Abukor la gaadhin, Abukar Jibriil la gaadhin, Habar Jecle la gaadhin, hadday 11-ka reer Iidle far kala baxaan, weliba waa Cabdi Iidle ninkay dileen ee ayagu dhalena Laasqoray joogay, ilaa hadday guri uu leeyahay ku dilaan oo raganimo keenaani. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, adaa rabbigaa rasaas ka bariye ku raaxaysa raanka kaaraa. Intii ciidanka iyo waxaa laga hadlayey baaba la qaatay. Ciidankaas Somaliland lalahaa oo maxaa idinka galay? Ciidanka Somaliland iyo dowlad iyo qabiil yarabaa halkaa isku yara haysta, maxaa idinka galay? Laakiin waxay isku doonateen reere aan loo gelin baa isku doonateen. Warsangeliyo, waxaa ka heshaan waxbaha naga siinina. Weliba annagu mid Burco jooga iyo mid Ceelaf Weyn jooga iyo mid Garadag jooga iyo mid Ceerigaabo jooga iyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan loo tegayn ee bartiinna laydinku soo laynaya. Barta aad joogtaan baa laydinku soo laynaya ee ku xisaabtama. Nimanka la yidhahda reer Idlana aan kalme war idinka siiyo. Waa nimanka haddii la yidhahdo nin baa laga dili, Ilaah baan ku dhaartay, iyadoo aan la aasin wuu yaallaa kii kale, iyadoo aan la aasin ama saddex baa yaal ama laba qabiilkii ninka dilaya. Waa nimanka laygu yidhi gaadiidka ma kala lahaa. Gaadhigaagiiyo hurdo aad magaalada dhexeeda dhigtay oo aad huruddo ayaa lagu onayaa meel heblaa nin lagu dilayo, hebel baa kaxaystay gaadhigaagii. Qoryaha waa reerka aan kala lahayn. Habar Jeclo waa reerka biikaa'imada ugu badan iyo sabinada ugu badan loogu tago ee gebigooduba dagaal u diyaara. Waa reer iska faranjoog oo halkaana Dhulbahanto dhinaca ku haya, adigu si faranjoog u ahoo diyaara 24-ka sac. Xitaa biciidaha kale la mid maaha. Biciidaha kale xitaa reer Idlaha lagii sheegayaa la mid maaha. Inkastoo imika biciidaha Axmed Faarax iyo Bahaa iyo Iidla biciidayo iyaguba iska nooca yihiin, marka horeba dad feejigan yihiin, haddana waa dad dhammaantood 11-kan jiliba reer Idla waa dad diyaar ah. Waana dadaan Biciiday waxba ka sugin, Muuse Abukar kale waxba ka sugin, Habar Jecle kale waxba ka sugin. Carbal aroorta iyo saa dambe aynu dhowrno. Haddaanay Rabadaanta ka maraataynin, carbal aynu dhowro. Weliba waa laga yaabaa inay ayaama idin eegaan oo dhahaan balnay ninkii soo qabtaan. Haddaad soo qaban weydaan weli war may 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 sugi maayaan, sugi maayaan. Haddaan reer Iidla aqaan, haddaan reer Iidla aqaano, wallaalay u sugayno. Bal idinku reer Somaliland oo isha ku haya, iminkuunbaa badgasheen. Waanaanu ognay annagu inaad dagaal reereed baadhaysaan, xoqaysaan, inan gumeednimadiinna kii aad dhasheen ay inan gumeednimadu idinka wadi weydin. Bal inankii inantaadu dhashay baa dishay. War annagu mid inanteedu dhashay dili mayno. War annagu mid guriga iyaga jooga dili mayno. War annaga dhaqanadaana lagama baran. War annagu ma bootayno ee hadda bal waxa idinku dhaca idinku dhowra. Dhuxulow, Dhuxulow, bal maatay waxa idinku dhaca idinku ogaada. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Nimankii reer Idlana waxaan leeyahay, war halkaa nin baa lagu dilay, ninkii aan ogeyno. Halkaa la yidhaahdo Laasqoray eeriyadeeda nin baa lagu dilay. Waa nin Biciidaa, waa nin reer Iidlaa, waa nin Cabdi Iidlaa. Ku xisaabtama ninkaa. Muuse Maxamed in la yidhaahdaan filayaa. Weliba ninkaa Muuse Maxamed baa la yidhahdaa. Halkaasaa lagu dilay. Iyagaa dhalay, iyaguu la socday, qolada kalluumaysatadu ahaa, weligii reer Laasqoray buu ahaa. Ninkaa way dileen ee la socda. Taasi waa halkaa. Qodobka labaad, waxa toosay beesha la yidhaahdo Irir Samaale, Allaha barakeeye, beeshii weliba hoggaanka u ahayd Ilaa Irir Samaale iskuma jira, cid weliba hoggaan bay leedahay. Irir Samaale adeer waxaa hoggaanu ah Hawiye. Haddaa kuwa Isaaqow isleediin cidhiidhsada, adeer ma cidhiidhsan karayseen oo Hawiye hoggaanu ah. Hawiye ayaa hoggaanu ah. Hawiye waa toosa. Xalay waa arkayseenoo baabuurtii Hawiye ayaa lagu boobayey meesha la yidhaahdo Xaysimo. Baabuurtii maraysay ayaa lagu boobayey. Inaadeer Basambuur maya, Basambuur maya, waa Biciide, waa Biciido, waa Ceerigaabo. Iyadu waa Ceerigaabo, degaanka Ceerigaabo dadka ah weeye. Ee waxaan ka hadlayay nimanka Idlayaa la yidhahdee Nugaal degaan. Nugaal, Nugaal, Nugaal baynu ka hadlaynay, Ceerigaabo iyo waqooyi kamaynu hadlayn. Basambuur maya waa reer timaha ka badan. Hayoy, dee kuwa ayaa u dhawaada Warsangeli way wada degaano, ma eegayaan dii Iidloo ka fog bay tiigsadeen. Ee laakiin Iidlaanay garanayn baan u malaynaya.